Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo caawa aanu ka eegi doono awoodda baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa la socotaan, baarlamaanka Soomaaliya waa kan doortay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarahana markaasi cod aqlabiyada siiyey, xukuumaddana sidoo kale. Sidaasi daraaddeed, qalalaaso siyaasadeed ama amni ee waddanka ka dhaca, inta badan golaha baarlamaanku waa kan sharci dejiyaha ah, isla markaana isbeddel samayn kara. Haddaba maxay baarlamaanku awooddooda qaanuuniga ah ama dastuuriga ah u ogaan la-yihiin? Waa mowduuca barnaamijka falanqeynta siyaasadda caawo. Waxaa igala qeybgelayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Aan dhinaca midig ka bilaabe Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibi, guddoomiye, waa xubin ka tirsan guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Horey wuxuu usoo noqday xukuumadihii hore, wasiir ayuu ka soo noqday, mar ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu soo noqday. Sidoo kale Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Xuseen Carab Ciise waxa uu hadda yahay guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Horey wuxuu usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahna wasiirkii gaashaandhigga ayuu soo noqday. Sidoo kale waxaa ila fadhiya ex xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur oo isagu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Africa ayuu soo noqday, xildhibaan horena waa uu soo noqday, wasiir ka tirsanaa dowladihii xukuumadihii lasoo dhaafana waa uu soo noqday. Haddaba barnaamijka ayaanu guda gelaynaa, anigoo u mahad celinaya farsamo yaqaan Caylaawe, farsamo yaqaan Ismaaciil Olrayd iyo Faarax UK iyo farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London, Cabdisamed Bashiir Bocor iyo Shariifka. Waa tahay, Xildhibaan Ibi ayaan ku bilaabaya. Waad og tahay oo waxaa socdaa siyaasad, amnigii iyo arrimo badan baa laga hadlaa. Baarlamaanka Soomaaliyana sida muuqata inta badan meel waa isku raaci la-yihiin, iyagaana looga fadhiyaa wax walba. Dastuurka awoodda qaanuuniga ee baarlamaanku leeyahay in ay baarlamaankani uu fuliyo, oo haddii uu arko siyaasad khaldan uu wax ka qabto ama uu golo wasiiro u yeeri karo, ama awooddaas maxaa baarlamaanka u diidan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xasan, waan kaaga mahad celinayaa iyo walaalahii asxaabta marta caawa igala qayb galaysa dooda. Baarlamaanka horta ma aha dugsi arday qur-aan ay fadhida oo kabiir iyo macalin leh ma aha, oo hadba markaa subac laiskugu yimaado ul loo haysto oo ay meel isku raacaan ama ari meel lagu foofinayo maarata nin qowsaara daba socda maaha. Baarlamaan mar hadduu noqdo kuwo hal meel isu wada raacayo, baarlamaan maaha. Ilahi naga hayo. Baarlamaan waa kii ku qaybsama aragtida. Baarlamaan waa kii si constructive ah, si mataqaana dhismo ah oga dooda wax oo qaarna ay wax kugu diidi karaan, qaarna wax kugu ogolaan karaan. Baarlamaanka annaga Soomaalidana markii loo fiiriyo baarlamaanada Africa iyo baarlamaanada Asia, waxaa hadda lagu tilmaamaa inuu yahay baarlamaan jira asagoo dhan ba 2000 ilaa iyo hadda 19 sano jiraa, haddana dhaama baarlamaano 80 sano, 70 sano soo jiray ayuu aad uga fiican yahay xagga dimuqraasiyada iyo xagga aqoonta iyo xagga garashada iyo xagga da'da. Waxaa moodaa dadka ku jira 60% inay jaamiciyin yihiin, 60% waa jaamiciyiin. Da'dana waa dadka ugu dhalinyaro. Waxaa garan karta hadda guddoomiyaha guddiga difaaca qaranka, isla markaana waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka mataqaanaa dalka, wasiirka gaashaandhigana ahaa, iyo waad garan kartaa da'du hadda joogo iyo meesha siyaasadda ka gaaray iyo lebeelaha u saamaxay inuu dalkiisii maamulo, asoo dibadda ku noolaan kara oo wuxuu raba samayn kara ayuu maanta mataqaanaa waddankiisa soo aaday. Baarlamaankan occasions badan buu sameeyey oo runtii waa kii madaxweynaha doorto, waa runta, waa kii ra'iisul wasaaraha ansixiyey oo weli si aqlabiyadda ku ansixiyey, waa kan maanta dalka lebeelaha uu maraayo wax ka gaarsiiyey. Bacdallaahi ka sokow, Ilaahay ka sokow, sharci dejinta laguu sheegayo sharciga waa kii Allah subxana wa tacaala. Wixii ka soo sokeeya annaga waa kaan samayno oo ah markii sharciyeed la keeno baanu waxna ku darnaa, waxna ka dhinnaa. Sharciyeedkan waxaa keena golaha wasiirada, markii laga reebo mid aan annaga curino oo ay baarlamaanka ka soo dhex curisba oo resolutions loo diyaariyo.
Waaya, qaabka hadda uu shaqeeyo oo maaragtay ma lagu qanci karaa qaabka hadda aad u shaqeyso?
Ha, markee mogtahay horta sideedaba qanaca wuxuu ku xiran yahay aragtida qofka. Perceptionka bini aadamka waa ku kala duwan yahay. Af Ingiriisna ku sheega maaha, macnihi aragtida bini aadamka In lagu qanco inaan lagu qancin waa lagu kala duwan yahay. Adiga waxbaad ku qancaysaa, aniga waxbaan ku qancayaa, laakiin walaalka Ibraahim iyo Xuseen waxbayna ku qancaynin. Aragtida in lagu kala duwanaadana Ilaah baaba noo qadar subxana wa tacaala.
Laakiin siyaasaddii waddanku waa qasan tahay, amnigii waa qasan yahay.
Ma aan dhamaystir, waa runta, waa runta.
Haye,
Maya, siyaasadda waa qasan tahay, waddanka waa qasan yahay. In yaroo fara ku tiris ah ayaa runtii rabta inay sida ayaga wax u rabaan u sameeyaan. Inaad sida wax u rabta u samaysidna runtii wax la taaban karo markii la sameeyo, qofku waa inuu ku xagxagtaa. Xagxagashadana waxay keenaysaa, mogtahay, qof dhanoo biniaadan ku xagxagtay oo hadlaayo oo qaylanayo oo kaa daba qaylanayo, ma aha qof aamusan maaha.
waayahay, haye,
Maya, horta ma fahantay? Maya, taa tan ku dhibaysaa taasaan u malaynaa.
ama
Waxaan rabaa inaan kuu sheego in ay siyaasadda ku salaysan tahay, kuba dhisan tahay in layska hor yimaado oo la isku khilaafo si aan aniga wax ugu dhiso dhinaca wanaagga. Haddaan la iimaan oo la ii nacamleeyo, aan wax ma dhisaayiba. Markaan waxaan qabaa in laigu qayliyo, laigu buuqo oo la yidhahdo waxba aan samaynin, faa'iido kale ku jirto ah inaan aniga wixii aan ka faa'iidaysto oon wax ku qabto oon ka shaqeeyo oon nadiifiyo oon soo saaro si aan walaalkay u qanciyo.
waayahay. Xuseen Carab Ciise, baarlamaanada marka la fiiriyo, baarlamaankii horadii hore iyo baarlamaankan waxyaabo badan bay dadku ku kala duwan yihiin bay dhahaan, laakiin su'aasheedu waxa ay tahay baarlamaankan hadda joogahay nidaamka looga baahnaa inuu dowlad xukuumaddii ku hago, xukuumaddii kula xisaabtamo, madaxdii waddanka kula xisaabtamo, waddadeedii ma haya?
Okay, runtii horta waan ku salaamayaa adiga iyo Soomaaliya Cableba inaan maanta soo fadhiisaan halkan si aan ula hadalno shacabka Soomaaliyeed. Runtii waan second garaynaya walaalahayna, waan soo dhaweynaya fadhiya halkan colleagueskayga. Hadalkuu yidhi Professor Ibi ayaan mainly awoodaha baarlamaan waxa weeye baarlamaan israaci karaa ma jiro, adduunkana kama dhacdo. Waxa weeye baarlamaanku waa meeshii lagu wada hadlayey, khilaafaad lagu xalinayay, laakiin aaraa kala duwan baa isugu timaada. Baarlamaanku maaragtay awoodihiisa waa exercise gareeyey siduu sheegayba. Waa baarlamaanka keena madaxweynaha iyo xukuumadda approve gareeyey, waa baarlamaanka isbedelada ku sameeyey guddoonka baarlamaanka, waa baarlamaanka maanta aad arkaysa u yeedhay taliyayaasha iyo wasiirada. Guddiyadu si gooni ay ula xisaabtamaan. Waad ogtahay anaku malaa ilaa intuu furmay imika baarlamaankan ilaa lix, toddoba, siddeed, sagaal mar waa la fadhiisanay wasiirka iyo wasiirada soo maray gaashaandhigga iyo taliyaashiiba. Marka isla xisaabtanku waa jiraa, guddigii joogtada loo soo gudbiya, dabeedna baarlamaanka la keenaa. Shuruuc badan oo aan ansixinin way jiraan oo iyo qaar ba ku jira pipeline ilaa siddeed sagaal baa hadda noo yaalla meel oo la keenaya. Marka awoodahaas way jiraan, laakiin muhiimadda waxa horta asaaska waxa weeye siyaasadda Soomaaliya weli waa dal la soo dhisayo. Waxa weeyaan baarlamaankuna meesha I think stepka u hadhay waa stepkii imika waxaan dhahay 275 plus one oo laakiin aan xisbiye ahayn. Marka nin kasta waa keligiis ayuu xisbiya taagan. Marka horta tayara kaga duwanna adduunyada kale waa intaas. Siyaasiguna sidiisaba haddii aanu ku imanin vote ka shacab weynaha oo intay shacabku meel istaagaan ayna istaagin, runtii way adkaanaysa si accountable ugu noqdo shacabka. Saad og tahay dalalka hormaray lagu leeyahay ama waa dalal degan ama dalal weyn, waxa weeye waxa ninkaas wuxuu ka baqayaa vote-ka dadkiisa ayaa wuxuu ugu qabanaya. Annaka weli horta heerkaasaa noo haray. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii gaarsiiya. In badan waxaan idhahnaa ama baarlamaanka ama xukuumadda ama meel kastaba shacabkaan matelnaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii gaarsiiya inay shacabkuna soo doortaan intay fayl galaan degmo level ilaa gobol ilaa ma garanaysaa.
Waar laakiin su'aasheeda anigu waxay tahay baarlamaanka hadda waxay lagu doodaa xukuumaddana liid garaysay dheheen, xukuumaddan annaga na horkacday dheheen.
Marka
Baarlamaankii iyo ninkii wasiirka ahaa ee xukuumadda ka tirsanaa ayaa maantay waxau rabaa in uu macnaha horkaco dadkan macnaha xildhibaanada kale. Marka waxaan ka wadaa qaanuunka adiga lagu siiyey haddaad maanta wasiir u yeerto, marna ra'iisul wasaaraha dhowr mar baad u yeerteen mana uusan imaanin. Awoodda qaanuunkaha laguu sheegaya waxay tahay awoodihiinni sidii la rabay ma u fulisaan?
Runtii anigu waa qabaa sida professorku sheegayba. Baarlamaankan waa baarlamaanka unique, waliba uu ku duwan kuwii hore. Dhalinyaro percentage culus baa ku jirta oo aad u weyn. I think 50 waa dhaafaya baan malinaya percentage-ku. Dumarku waa dhowr iyo 20%, 24% meelaasaan u malaynaya. Adduunyada dalalka ugu waaweyn ugu horumarsan buu ayuu maaragtay representationka ay ka haystaan haweenku ka weyn yahay. One of the yani nambarada ugu waaweyn weeye. Marka waa baarlamaan maaragtay runtii kuwa kale wuxuu kaga duwan yahay siduu sheegay, jaamiciintu waa 60%, dhalinyaradu waa over 50%, dumarku waa dhowr iyo 20%. Marka waa representationkiina wuu sameeyey saan kuu sheegay, dee howlaha aan kuu sheegay ayaa wuu soo qabtay. Marka waxa kale awoodda uu leeyahayna runtii waxa weyn taad sheegaysaan u malaynayaa inay fahmaan inay yihiin iyaku hooyadii maarata systemka oo dhan dhashay ama xukuumadda keentay, iyadu magacaabi karta, iyadu u yeeri karta dadka, iyadu xukuumadda saari karta. Heerkaas marka la isla gaaranayo kolley de way imanaysaa, laakiin hadda weli waxaa socda.
Way waa tahay.
Xasan, horta Ibrahim siin intaan ka point aan ka tagnay.
Maya, horta waxaan siinahaa xildhibaan xildhibaan hore Xabeeb baan siinaa, sug, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye.
Bal Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, taladan Allah nala toosiyo.
Haye.
Adiga iyo bahdan Noosalaam iyo shacbiga Soomaaliyeed oo maantana fiirsanayane waxaan leeyahay soo dhowaada, waana salaamaya. Xaqiiqada dhabta ah, baarlamaan marka laga hadlayo waxa waaye waa arrin ballaaran oo culus waaye. Waa aragti waddan taladii inay hoggaamiyaan loo dhiibay oo laga rabo. Marka ugu horeysa, haddii qof, saad ogtihiin adduunka o dhan everybodyna wuu xusuustaa, company ama British Airways ama Emirates shirkad ka soo qaba ah, haddii agaasime loo qorayo shaqo, agaasimahaasi waxaa lagu soo imtixaamaad badan iyo aqoon iyo waayo aragnimo ugu yaraan ma taqaannaa 10 sano, 15 sano khibrada ayaa la weydiiyaa. Markhaatina waa la isaga wadayaa, hala galo meel walba, ha laga ogaado. Qofkan xildhibaanka noqonaya mujtamacu wuxuu u soo diray, kaba soo qaada waddankeena 15 milyan ummad ah inuu hogaamiyo oo mustaqbalkeeda iyo taladeeda oo meel wanaagsan geeyo ayaa loo soo xulay. Qaladaadka anigu aan aaminsanahay, marka koowaad, qofka loo soo xulayo, marka la soo dooranayo oo loo soo dirayo oo la leeyahay baarlamaankii Soomaaliya kuu soo dirnay, ma qaab aqoontii iyo history iyo taariikh qofkaas laga qoray iyo waayo aragnimo ah ayaa lagu keenay, mase waxaa lagu keenay ninkan dowlad goboleedka madaxda ka ah ama nin kale oo xagga joogo favorite u yahay? It's the reality we have to touch on it. Waxa oo runta ah oo la taaban karo waa inaan horta taabanaa arrimahaasu. Marka waxaan aaminsanahay marka ugu horreysaba qaabkii xulitaanka uu ku yimid baarlamaanka, ma dhahayo 100%, ma dhahayo kulligood, laakiin at least 50% waxyaabaha dhacay oo haddii dadkii guddiyada doorashada joogay ay kaaga sheekeeyaan aada maaragtay ka naxaysa ayaa marka hore horta lagu yimid. Okay, waa la yimid. Marka la yimid baarlamaankay noqdeen, markay dhaarteen wax kasta oo jiray Soomaaliya waa liqday, magac iyo dowladnimaha noo istaagtay, hala taageero, waa la garab istaagay. Waxay u baahnaayeen tababaro oo gudaha iyo mid caalamiga oo dadka oo waayo arag ah in la siiyo oo training ay qaataan waajibaadkooda shaqo siday u guda lahaayeen. Annaga tiimkeenna waa ogyihiin raggan kulli way joogeen. Intaasoo training aan mari jirnay, NDI ka mid ahayd dadka wixii na sii jiray trainingada badan, shan, lix, toddoba jeer oo baarlamaanka intaasoo guddi, intaasoo tiim ay aadi jireen. Marka koowaad qayb waxay tahay qofkii oo kursigan uu ku fadhiyo oo 15 milyan oo Soomaaliya masayrkooda ka talinaya in visionkaasi uusan u muuqan ee ay u muuqdo yacni siyaasad yar iyo group support garay ama whatever, ama group mucaarada ha support gareeyo, aragtidaasaan aan ku support garayna ha dhaho, ama group muxaafida ha support gareeyo oo interestkaasaan ku support garayna ha dhaho. Arrintii marka aragtidii ahayd qarannimo iyo vision dalka burbursan oo intaas soo jiray oo meeshaan joogo in horay loogu sii hago waxaa caqabado ku noqonaya arrintaas. Waxaana sabab ka soo qabo ilaa more than 60%, I think, sorry, 60 iyo ka sii badan ayaa golaha xukuumadda ku jirto wada xildhibaan ah.
Oo wasiiraha.
Wasiiro ah. Meeqay dhahiin?
Maya, waa 48 marka loo fiiriyo.
275.
Waa 20.
May, percentage ka dhaaf, number ahaan meeqa wey?
48 ruux.
Okay, waa ka 48 sida ay hadda un sheegayaan xildhibaanada, waa ka rumaysanayna. Marka xildhibaanadaas wasiirada ah, waagii Carta wuu ku jiray, asaa xildhibaan ahaa. Waxaa jiray sharci oranaayo qofku haddii uu xukuumadda ka qayb galo xubinta xildhibaanimada wuu banaynaya. Taasi waxay samaynaysaa in baarlamaankii Iyo aysan xukuumadda isku milmin oo awoodda controolka xukuumadda iyo baarlamaanka ka dhexeeya ay awood yeelato. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka aniga waxaan rabaa inaan ku soo sameeyo xaqiiqada dhabtaane. Waxa weeye waa waddankeenni, annagaa iskale, dal kale ma lihin, waa la wada leeyahay. Wixii runa iyadoon cidna lagu xaganayn in wax looga sheego.
Waayahay, waa mahadsan.
Soomaalidu wax aan ku koobo kelmaddaas. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka xukuumaddu dominate garaysa on this time, visionka oo aragtida jirta in xukuumaddu ay awooddii baarlamaanka kala wareegtay.
Haye. Kala wareegto
Taasaad moodaa shacbiga Soomaaliyeed inuu aaminsan yahay intiisa badan xaqiiqada dhabta ah. Marka waxaan dhihi lahaa aniga in baarlamaanku uu xilka saaran culayskiisa uu qof kastoo xubin baarlamaan uu ka fikiro.
Way xildhibaan xildhibaanada jooga, xildhibaan, waxaan kaa rabaa hal arrin.
Waa mahadsantahay.
Marka waaqiciga dhabtaa laga hadlo iyo waxaa maanta jira, xildhibaanada baarlamaanku in siyaasadda waddanku ay calowsan tahay, bal horta haa iyo maya midaas makuu muuqata?
Macluusan siyaasadda.
Waayahay, okay. Maadaama hadda aad ujeeddo xiisado siyaasadeed inay jiraan, baarlamaanka hadda joogahay in xukuumaddu inay awood ku hayso oo shaqooyinkooda qaarkood, xataa mararka qaarkood inaasu koorumka buuxsamaynin, mararka qaarkood inaan ajendihii la rabo aan la mari karin, ma kugu muuqataa?
Maya, responsibilitada Xasanow, horta in lagala leexda maaha. Si aad u jeceshahayna waaba kula aadaa, hadda anaa adig kula aadayaba. Baarlamaanka may waa jeceshahay 275 plus one waxaaba saxay walaalkay.
Anigu sina ma jecli, anigu sina ma jecli.
Plus one markii lagu dhahay waa madaxweynihii hore mataqaana walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda xildhibaan ah. Marka 276 ah, 276 mathematics waa xisaabta ku fiicnaan jirta umalena, ka jar 48, 230 baa soo haraysa ama 227.
Waa okay, haye, haye, waa
227aan wasiir ahayn. Waxaan rabaa inaan meel kaa saxo, 227 ayaan wasiir ahayn, which waxa waaye afar jibaar inta baarlamaanka joogto ayaan xildhibaan wasiir ahayn.
Inta badan koorumka ma ka soo xaadirtaa?
Waa ku soo qol ku soo maya, waa ku soo wadaa.
Ma inta badan?
Waxaan ku eri taadaba aadaan ku eri maya halla taadaba aadaa.
Maya, ma
Koorabka inuu buuxsamo responsibilitada waxa waaye xildhibaanka, ma aha wasiir baa dominate gareeyey iyo wasiir baa ka leexday, ma aha. Xildhibaankan hadduu asaga wixii loo soo idmaday iyo dadkii soo idmaday iyo mas'uuliyaddii u dhaartay dadka iyo dalka iyo diinta ah hadduu asaga gabay, adeero yaanaan xaxagin golaha wasiirada.
Sow sharci ma jiro?
Sugsukaadi raalli horta kaadi horta maya, waxaan rabaa meesha loo socdaan rabaa.
Ma sharci iyo qawaaniin la marsiiya xildhibaanka sooma leh?
Xasan, Xasan, meesha loo socdaa ha ka leexanin.
Haye,
Waxay dadku leeyihiin golaha wasiiradan idin dominate gareeyayo, afarta wasiir markay ka maqnaato baarlamaanka waa cidlo. Ma aha. Waxaa na dominate gareeyey oo na baabi'iyey oo baarlamaanka curyaaminayo waxa waaye mid mas'uuliyaddiisa ka soo bixi waayey oo xildhibaan ah oo la soo idmaday oo iska jiif ama London ama Paris ama America joogo oo qabiilkiisa intay soo doorteen malaha waa la soo dhaafinaan umalena la soo dhaafiyey oo golihii la keenay oo aan imaanin waay. Ma aha responsibility golaha ukaadi golaha wasiirada maaha, waa golaha shacbiga.
waa ta haye, haye,
Waxaa noo yaalla marka xeer hoosaad wuu ogyahay, guddi xeer hoosaadna waa qabnaa, guddi anshaxna waa leenahay. Guddoomiyaha darad watuu ka shaqeeyi lahaa anyone oo imaan waaya ama ka soo qaybgeli waaya baarlamaanka marka uu kalfadhiyada leeyahay shuruucdii baa la waafajinaya. Taas waa midda hadda keenaysa 180, 160, 155. Hadda kama soo degna, ogtaa umaleyna inta, laakiin maqan waxaan ku jirnaa toddoba baarlamaan oo adduun baan ku jirnaa oo midka ugu badan kaad ku jirta ah oo 6 iyo 5 ah.
haye,
Waa fahamsan ma? Ugu yaraan bishiiba afartameeyo soddomeeyo ayaa naga baxda oo baarlamaanada adduunka. Hadda waxaan ka mid noqonay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaan noqonay East mataqaana Africa iyo mataqaana oo nutritionka iyo healthiga qaabilsan, Cabdi Cali Xasan ayaa guddoomiye ka noqday. Soo fahamsan ma? Guddoomiyaan ka hadlaa, ma guddoomiye ku-xigeen maaha. Guddoomiye ku-xigeenna waxaan ka noqonay, ogtahay, African Union baan noqonay. Guddoomiyihii kaloo mataqaana Cabdixukun oo African Union ma haddana aan joognaa. Jaamacadda Carabta maanta annagaa ah wasiirka annaga arrimaha dibadda ayaa ah ma taqaannaa guddoomiye. U kaadi may raallo, waxaan rabaya achievement in la diida ma haddaan wax qabanay inaan wixii xumaa aan raadino ma mogtahay.
waa kuu gartay taas. Waaya,
Waxa waye aabbo, maya aabbo, mogtahay haddii mogtahay baashi ay noqoto inaan isku jiijiidno wax ma tarayso. Waxaan rabaa xildhibaanka gabay shaqadiisa waa kan mas'uuliyaddiisa la maqan, ma ah golo wasiirada. Haddii xildhibaanada ay kala xushmo mataqaana isxushmaynayaan oo xushmadooda ay ku kala aamusan yihiin oo labada wasiir ama saddex wasiir ay podiumka soo hadda fiiri shirki daraad saddex wasiir keliya ka hadashay, saddex Waa Goodax iyo laba kalaa ka hadashay. Waa shir dhan oo dhacay. Wasiirada waa 48. Markaasaa lagu dhihi, muxuu hadlay wasiirkan? Asaa idin haysta miya? Asaa idin xukuma? U kaadi. Waxaa hadashay 35 xildhibaan.
Aan isbeeqaamino, aan warka isu beeqaamino, ma ogaa waa isu beeqaamino.
Maan la sheego. May maan la sheegaya marka waaye. Ah ah.
Xildhibaan waa fahmay Xuseen Carab Ciise.
Way fahantaa umalaynaa.
Haddii xildhibaanku uu iska maqan yahay oo uusan imaanin, ilan quorumku waa sida uu sheegay oo 275 plus 1 maadaama la yahay.
139.
Maya, waa ogahay, macnaha marka wasiirada aan ku daraan kuu sheegaya marka okay, 139 maadaama la iska rabo, haddiiba xildhibaanadu ay iska maqan yihiin oo qaar Maraykanka jira, soo ma jiro qawaaniin odhanaysa xildhibaanku haddii uu intaas maqnaado, saddex shir hadduu ka maqnaado, tallaabaa laga qaadaa?
Kulli kulli 139 la iska raba korobka
Soo ma jirto odhanaysa?
Way jirtaa.
Maxaa loo qaadi la'yahay?
Saa kuu sheegay, horta gruupka inta badan waxa weye waxay ku maqan yihiin inta badan shaqo, qaar caafimaad u maqan, qaarkoodna waxa weye saad sheegtay waxa laga rabaa guddigan anshaxa inuu tallaabo ka qaado, laakiin systemku saa uma fududa.
Haye. Haye.
Waxa weeye waxaa la rabaa in waxyaaba badan la bedelo. Qofku waxa weye hadduu yimaado kala fadhiga furitaanka iyo xidhitaanka, inta kalena maaragtay loopholes baa jira badan.
Haye.
Waxyaabay u maqan yihiin waa intaa. Qofku wuxuu imanaya marka la furayo iyo marka la xidhayo, laakiin percentage-ka maaragtay iska maqani ma badna, laakiin waxa weye in la dabagalo waa muhiim.
Haye. Haye.
Marka guddiga anshaxa ayaa la rabaa shaqadiisa inuu qabsado.
Maxay u qabsan la'yihiin markaa? Ma weydiisan adinka xildhibaanahay?
Taas
War anigu shirka waa soo xaadiraa maalin walba, quorumkana mararka qaarkood waa qabsoomi waaye.
ahey.
Macnaha dadkaas maxaad adiku ma gudbisan arrintaas?
Waa la gudbi,
Waa socotaa.
Ilaan mooshin waa gudbisaana, kaas mooshin maxaa u gudbin?
waa laga hadlaa maalin kasta. Laakiin percentageku sida laga dhigaya maaha. Ogow, ku leeyahay 160 plus waxaa maqan ilaa 40 50 baa shaqo ku maqan inta badan oo baarlamaanada adduunka international representationkeenu aad buu u fiican u malaynaya iminka.
Aad iyo aad.
Baarlamaanada adduunyada oo dhan at all levels waa ku jirnaa.
Waayahay.
Horta runtii ibi waa ku raacsana qaybtan ah in baarlamaanka waajibaadkii laga rabay asaga uu gudala yahay.
Haye.
Maxaa yeelay waa runtiis ilaa 230 xildhibaan markay ugu badan tahay waa inay 30 ku maqnaataa. Markay ugu badan tahay waa inay 200 xaadir ahaataa.
Waa gartay.
Fiir, marka koowaad ninka kan mushaari weeye, mushaaru qaataa, cashuurtii shacbiga Soomaalida laga soo ururiyey ayuu qaadanaya. Marka waajibaad koowaad horta waxa weeye inuu shaqada uu ku qaadanayo inay xalaal u noqoto, waxa uu qaadanayo inuu soo barsantaareeyo, shaqadiisa uu yimaado.
Waa gartay.
Waa qayb, mana aha mid hadda bilaabatay, waa mid muddo dheer jiri jirtay oo dhaqankaas way yaqaaneen. Aniga waxaan qabaa arrintaas ayada ah waxaa daaweyn kara xeer hoosaad adag oo baarlamaanku
Laakiin u fiirso, waad ogtahay inta badan baarlamaanada adduunka qofka haddii subject matterka maalinta laga hadlayo ayna isaga khusaynin ama dadka uu matalo sidoo ku dhameeya, waxaa laga yaabaa in uu tegayo maxkamad, inuu tegayo meel wax ka dhaceen, meel dad ku dhaawacmeen, arrimo uu soo xalinayo.
Shaqo ku leeyahay.
Ila ninka saad sheegtay waxaa matala bulshu matala, soo maaha?
Laakiin dad waxaa jiro, ogow, marka la furo ilaa marka la xiro badanaaba inta ay soo xaadiraan ay aad u yar tahay.
Aan ku dhameeyo wax yar.
Calaa kulli xaal
Maya, maya, maya.
Raab Xasan, statistical runtaa waay.
Ha.
Statistical waxaa la ogaaday hadda xildhibaanadii Ibraahimna si fiican buu yaqaanaa, xildhibaanadii abufurow abuxirow ahaan jiray oo markii la furan imaada, markii la xiran imaada, maba soo noqdaanba, maba soo noqdaanba.
Haye.
Inta hadda xildhibaanada naga maqnaato 96da xildhibaan ee sanadkan soo noqon weysay waa xildhibaanadii ahaan jiray lugta injili afraxoon mataqaana oo malena lugta ingili dilka ingili meesuu biyaas ha kula baxe ma fahamtay, lugta ingili kala soo baxa.
Haye. Haye.
Ma soo noqdaanba.
Haye.
Lugta ingili dhihi baarlamaanka la soo gelinaa, dib daba looma arkaayo.
Haye.
Shaqadiisu qabsanaa, okay, shaqadiisu qabsanaa.
Waayahay. Haye.
Dadkii way ogaanayaan soo doortay. Weligiis podium iman, weligiis xataa intuu meel soo istaagay kama hadlin, ama motion kama soo jeedin, ama barnaamij kama soo jeedin, ama resolution kama soo jeedin. Dadka intaas note bay sameynayaan. Mooda dadka inay iska aamusan yihiin, note bay sameynayaan. Xasanow, adiga hadda barnaamijkaa samaysa caawa, barnaamijkaada wuxuu sameynayaa inta milyan oo ku daawanaysa. Ogow, waxay ku samaynaysaa xigmad gaar ah inay tusiso dadka, ay tiraahdo, ahey, wiilkayga horta meeqo gooruu imaaday podiumka, meeqo gooruu barnaamij soo jeediyey, meeqo goor ayuu ka qayb qaatay inuu tala jeedin, tala bixin, tala siin, tala gudbin uu yeeshay. Intaa markii laga waayo, marka dambe markuu yimaado waxba ima taraysa, iga tagaan laha.
Waayahay, xabeebaa watay. Xabeeb, adigu xildhibaan horaad ahayd soo ma? Maadaama xildhibaan hore aad ahayd, daldaloolooyin kaaga muuqda xildhibaanada maanta jooga, ilaan shacbiga waad dhegeysataa, waxay baarlamaankan inay u arkaan baarlamaan aan macnaha wax badan kaga duwan baarlamaanadii hore ee jiri jiri, ma garatay? Marka maxaad ka leedahay arrintaas?
Xaqiiqada horta inta badan horta isku dhaqan waay ay ahaayeen. Aniga sidii hadda ka soo qabo in In badan inay iska maqnaato xilliyadii annaga aan ku jirnay oo way u ban way qaybi ka ahayd, laakiin hadda xoogaa runtii maalmahan shacbigu aaday uga walwaleen activitaada baarlamaanka ama gudihiisa ka dhex socota ama ma taqaannaa habka u imaanayaan oy quorumkii iyo shaqadii loo idmaday ay u soo. Taasna waxaa keenaysa qofkaanu maba ogaba mas'uuliyadda intaas la eg uu xambaarsan yahay, ayuu gurigiisa la jiifanaya, ayuu dalka dibaddiisa isaga maqan yahay, ayaa ma taqaannaa account lacag loogu darayaa uu meeshii ka qaadanaya, yacni.
Kuwii 500 iyo xoogaaga ahaa ma iman jirin kulligood?
Majority 300 ugu yara.
300 baa jirtay.
Ayo 200 xoogaa maqnaan jirtay.
200 maqnaan jirtay.
Ma fahamtay?
Haye, kuwaas mushaar ma qaadan
Ma fahamtay?
Waxba kama jiraan.
jirin.
Kuwaas mushaar badan maba qaadan jira,
900 doolar qaadan jirtay.
Dee mushaar kuma xidhna, shaqada qaran bay ku xidhan tahay, soo maha?
maya, wax weyn ma waahayn. Fiiri, ma fahamtay?
Haye,
Marka kuwan mushaar badan ay hadda qaataan, waxaa la rabaa aniga in lagu xisaabtamo, la yidhaahdo ninkii aan shaqaysan bishaan oo aan imaan oo intaasoo shir ka maqnaan xeroosaadka xaquuqdaas kuma laha in shacabka canshuurtiisa uu qaato.
Way jirtaa taas. Ganaxaas wuu jiraa.
Waayahay, aad u mahadsantahay.
That's horta.
Aan ku soo celiyo wax yar gudoomiye.
Haye, may sugaata aan galo adoo raalli ah.
Meel yar ku saxa waa mathematical.
Haye, ma dhamaystirto.
Marka waxaan rabaa calaa kulli xaal in training la siiyo baarlamaankan oo qofku ogaado culayska madaxa ka saaran.
Eeg teeda kale,
Raggan fiiri, hadda nimankan waa rag xildhibaano soo ahaa jiray, they know everything.
Haye,
Waa waay arag waaye muddo dheer hadda maya, waay aragin waaweyn wey, laakiin waxaan aaminsanahay 60% ama 70% baarlamaanka ku jirta oo dhalinyaro ah oo aan ma taqaannaa u baahan training iyo qaab ma taqaannaa tarbiyad badan in loo siiyo waajibaadka dusha ka saaran ee
waa gartay. Waxaan u keennaba ina waayo aragnimada ka faa'iidaysan. Haye, waayahay,
isbedelada ugu weyn waxaa ka mid ah teeda kale, u fiirso imika waxaa focuska keenaya in la saaro baarlamaanka iyo xukuumaddii, systemkii baa xoogeystay.
baarlamaannimo.
haye,
Berigii hore waxaan ma jirin. Imika u fiirso channeladan iyo telefishinnadan iyo studioskan, waxaan Xamar ma jirin Soomaaliya. Hadda baarlamaanka saasuu noqday, positionkii baa sii xoogeystay un. Marka focuskii hadda saadaan ku dhamay, ana markaan imanay 11-kii waad ogeyd, baarlamaanka waa xidhnaaba, waa la isdilay, kuraas baa lasoo qaatay, waa lagu kala tegey.
maraayintaa saxaafadda waa la dagaaltamay. Haye, haye, maalin dhaweed waa ku sigateen, maalin dhaweed waa ku sigateen.
Marka hadda laakiin waxa ku dhamay, wax yar wax yar ku dhamay, macno male, laakiin ma dhicin.
Haye,
Laakiin mushkiladda waxa focuska wuxuu u sii weynaaday waxa hadda awooddii waxa waye positionka uu ku fadhiya xildhibaanku ee tii hore ka weyn, focuskii baa sii weynaaday, doorashooyin baa dhacay, barba level bay sii galaysa baasha.
haye, haye,
Marka imika levelka ay maraysa ah in focuska aad loo saar leena awooddiisii baa ayaa tii hore ka weyn. Saas sheegay mushaarado keliya ma, laakiin awoodda parliamentarianka.
waayahay. Waxaan u soo jeesanaynaa marka qodobada qaarkood, qodobada qaarkood aan u soo jeesanayna. Kaba soo qaadoo kale waxyaaba maya saxaafadda gadaalan u dhiganaya, yaysan weerarkan annaga yuusan naga dhex dhicin.
Meel ku sii saxaafadda ma aadna.
Markii waxaa kaa rabaa may waa oga may wa may waa ku siinaa, laakiin su'aalaan ka hormarsanaya adigoo raalli ah.
Maya, aniga statistic yar ku siin lahaa hadda si ku anfacdo. Waxa soo wadid way ku anfacay. Aan statistic ku siiyo. Haya, haya, haya.
Hadda sharciyo badan oo muhiim ah oo baarlamaanku inuu ka hadlo ayaa jirta. Tan dastuurka waa u soo jeesanaya, laakiin hadda doorashadii 2020-ka bisha Augost dhacaysay aad bay u soo dhowda. Haddana ilaa iyo hadda guddiga doorashooyinkii, muxuu ahaye, sharcigii doorashooyinka markaad wareysato guddiga doorashooyinka waxay kuleeyihiin annagu sharciga waa diyaarin, golihii xukuumadda ayuu hoos yaalla. Maxaad labada sanoo soo socota si doorasho loo aado loona ogaado, adinku aad u xaqiijisaan doorashada dadku u dareeri doonaan, maxaad arrintaas uga hadli la-dihiin oo aad u soo qaadan la-dihiin oo qodobkaanaa muhiimsane doorashada hanaloo dedejiyey maxaad u dhihi weyseen?
Xasan, waxaa moodaa waxyaaba horta baarlamaanka beri in laga hadal rabo. Hadda adiga ka hor dhacaysaa barkee. Waxba waxaa moodaa in wax laguu sheego. Marka wariyaasha waxbaa baryahan waxaan ka yaabnay. Annagoo ku dhex jirna baarlamaanka naftiisa wuxuu iska noqdayba. Hadda hal daqiiqad hadlaysa, daqiiqad ka bacdi waxaa kuu soo gelaya warkaadii. Hadda saxaafaddaa la eriya, banaankaa loo bixiyey, baxaa la yidhi xildhibaan keliya meesha ku jira. Asagoo xildhibaanadii ku jiraan baad arki hadalkaad hadashay oo isla markii Facebooka saaran yaa diray.
Haye,
Ishak saxafi kuma jire, may saxafi kuma jire, ishak yaa diray.
waan ogahay, laakiin waktigii waa la dhaafay, ma isleedahay?
Maya, waa غير mas'uuliyadda suma may غير may.
Waktigii waa la soo dhaafay, ma isleedahay?
Waxaaba amar lagu bixiyey ninna mobile ma haysan karo, mobileka ha la xiro. Waxaan rabaa inaan meel yar kaa tuso responsibilitada ninka xildhibaanka ah markuu guddoomiyaha baarlamaanka ama habdhowraha uu amar bixiyo oo guddoomiyaha intuu amar siiyo habdhowraha uu yidhaahdo dhammaan ka fiiri xildhibaanada inay teleefanadii ilaaliyeen sumcaddii laga wuu dhihi kara guddoomiyaha qofka soo gala miiska soo saar.
Haye,
Awal baa la samayn jiray, laakiin maadaama ay xasaanaddu u ogoshahay waxaa la yidhi waa in si ilmadii waa hormaray, hadda electronics waa hormaray, Click ah wax walba lagu soo inta marka hore la diyaariyo ya marka ama waaba la duubaaba, wuu sii duubay, waaba live. Markaa lagu dhihi meesha ka faa'iidayso, nin buuna xiriir la leeyahay, way dhacaysaa lasma lahayn. Shalay waxaa markhaati aad ka tahay adiga in saxaafaddii annaga aan noqonayba oo warkaanagii annaga aan qarsanay oo nin dhan oo mas'uul qaran ah oo hadlaayo inta la duubay within 3 minutes bahalka ku jira.
Taas adinkaa isku eedeynaya, taas adinkaa isku eedeynaya.
Maya, maya, isku eedan ma maya. Waxaan rabaa, maya, saxaafaddii baa waxay saxaafaddii waxaan ka rabaa, saxaafaddii waxaan ka rabaa inay noo aragto marka inay qaarka annaga saaxiib la tahay oo almida qudbasirada isku qabaan.
Baarlamaanku waa fiican yahay iyo hays.
Marka waxaan rabaa wixii adoo wanaagga ka arkaayo qofkii aad shalay macaamilka la lahayd maanta haddana ha cayn. Horta waxaan rabaa kow, laba, waxaan rabaa hadda waxaan kugu soo daaray waxaa waaye waka waa la soo diray saaka galabtaa la soo diray.
Waa yahay, waa haye haye, waa ogahay, haye,
Hadda adaa iga og, hadda adaa i warsanaya su'aashii. Waxaa laga hadlay guddiga doorashada berri inuu imaanayo oo uu ka hadlaayo arrimihii doorashada oo soo dhacayso.
taa waa ku ogolahay.
Ma fahamta adiga?
Waktigii laga hadli lahaa ma la soo dhaafay mase?
May, waqtigiisi waay labada sanaa la yidhi after 2 years in laga hadlo.
Haye
Annaga fasaxaan galnay, og tahay.
haye
Dalka abaaru galay, dhibaataa gashay, doorashooyin baan galnay, gudoomiyihii baarlamaankaa baxay, gudoomiye cusubaa la doortay. Okaadi, waxaan dooranay laba ma taqaannaa madaxweyne goboleed baa la dooranayay. Annaga involvement baan ku nahay. Markii dowlad aniga hadda matala kula hadlayo Koonfur Galbeed baa doorasho deegaankayga ahaa, doorashaa la gelayay. Xamar maxaan ka sameynaa?
xildhibaan, horta EBO midaa kuu sheegaya.
Okaadi, raalli, okaadi. Ani doorasho horta dee ma lisxoogaa?
Horta EB raalli, professor, adoo raalli horta, raalli, adoo raalli ah, waxa waaqiciga ah oo waddankan ka jira in indhaha la tiro ma fiicna.
Ma lisxoogaa? Inaa og sheegna waay. Ma waxaan rabaa ani doorasho deegaanka ha tegi baa leedahay.
Waxyaabo badan oo mudan may, waxyaabo badan may, sug, maya, waxyaabo badan oo baarlamaanku xaq u leeyahay inuu ka hadlo oo waddankan ah oo ama maamul goboleedyada ha noqoto ama waxyaabo badan ha noqoto oo meelo badan ka dhacay oo adigu og tahay.
May, ha tegi baa leedahay. May, ha tegi baa leedahay, Cabdixasanow. Ha ha
Ya ayaa ma yaa ka had inta badan.
aga ma waxaan laga hadlay baa aragtay? Ma waxaan laga hadlay baa aragtay oo inta qaylinaysa oo baarlamaanka maalin walba taagan ee hadlaysa oo xuquuqda baarlamaanka dhan u hadlaysa waa soo wadnaa, waa soo wadnaa, sugi waayin.
Maya, sharci ma ka soo saarteen? Sharci ma ka soo saarteen?
Marka hadda waxaa soo socdo resolutions oo hindi sharciyada la keenay oo baarlamaanka nafsi ka soo ay soo curiyeen oo xildhibaanada xogaa yar is urursaday ee raba inay barnaamijkan wax ka sameeyaan baa soo socda.
Ha
Ha sugi waayin, waxaa soo socda ukaada, waxaa soo socdo inaan xisaabta samaynayno.
ha,
Fiiri, daradina hadalkayga maqlaysa mogi.
waa gartay.
Waxaan ku idhi waxaan rabaa musuqmaasuq bay dowladda la diriraysaa, runtiin way la diriraysaa.
Haya,
In dagaalkaas u dhacay waxaad ka ogaanaysaa inaad yaro ilaah baan kugu dhaarshay. Doorashada hadda ugu dambeysay 35 milyan baa habeenkii 2 saac ku baxday, 2 hours, $35 million. Weligaa maa ka hadashid? Sug, ukaadi, maa ka hadashid?
Hadda wax ma baxaan miya?
War see ku baxan soddon iyo shan milyan?
Hadda lacag ma baxda miya?
War 35 milyan aan ku idhi yaa 2 hours ku baxday. Dalkan ma istaahilaa 2 saac anoo Xasana ku aqaana adiga inaa caaw ma adaan ogeyn?
Taa anigu ma ogeyn, taas anigu ma ogeyn, laakiin may, taa ma ogeyn, tan anigu ma ogeyn.
May, Ibrahim, waxaan diidaa Xasan Caddi inuu idhaho ma ogi inay habeenkaas ay baxdeen lacag ilaa
Haye haye, maya, ma ogi wallahi, kama warqabo.
Corruptionkaas ma qaadanoo xildhibaanada sow maaha waxay ku baxday 35-ta milyan, waxay ku baxday
ma soddon kule may may waxaan ba ku idhi 35 milyanaa baxday soo maha.
Haye
xildhibaanada sow maaha.
Waxaan rabaa ninkan qaylinaya marka oo dhahayo waxaan rabaa in cadaalad la sameeyo, waxaan rabaa baarlamaanka sidaad qabto kan la yeelo, kii shalay lacagta qaybinaya waaya.
xildhibaana, qof walba soo kugu soo horta fiiri xildhibaana, adiga hadda markaad soo baxaysa
Horta kii shalay lacagta qaybinaya waaya.
Meeqaa soo qaybisay?
sidaad ku soo baxday ma sug hadda, ma sug hadda, qof walba soo ku soo
Aniga ku soo waxaan ku sheegaa, no, aniga caam waa la yaqaanaa, aniga beedha waa la iswarsan karaa. May, aan lacag ma bixin aniga, waa dadkayga ay doortay, waa la ii wada yimid, weli ducaa liigu soo daray, weli duca qof loogu darbaad an ducaa liigu soo daray.
maya, waayo raggaana siinayna.
U sheeg warso.
Waayahay, xildhibaan Xuseen, Xuseen,
Eebba waana dulmin,
Ya
Xuseen, horta
eebba waana dulmin.
may mid waxaan rabaa u sheeg walaalkay statistikadu diidan yihiin.
Xuseen, waxaan rabaa adoo raalli ah, Xuseen, horta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysan hal arrin. Ya baarlamaanku khalad ma leh.
Biyo ma cabi kartaa?
Haddaad caawa meesha la soo istaagto, shacbiga Soomaaliyeedna ay ku daawanayaan, horta u malayn maa inay sax tahay. Soo ma fahmi?
Yaa yiri? Yaa yiri?
Ya maya, sug hadde, maya, sug hadde.
Ama anu ma odhan, waxaan ku bilownay hadalka hadda wax yar soo eg.
Inta badan waxaa baarlamaanka lagu eedeynayaa shaqadiisii uu asagu lahaa inuusan haynin.
Waxaan kugu bilownay baarlamaan israaci kara oo aan ma jiro oo hal dhinac u socda.
Ha, haye haye,
Baarlamaanka waa iska hor yimaadaa, dooduhuna way dhacaan.
waaya.
Laakiin marka adigu leeyahay teeda kale, waxaa nala bari jiray markaan ahayn maamulayaasha yaryar, haddaad shaqaalo ku odhanayso waad mahadsan tahay, waa inaad u raacsaa wuxuu ku mahadsan yahay.
Exactly, adiga noo sheeg,
Adiga hadda waxaad sheegaysaa noo sheeg waxa khaladaadka
Maya, anigu
adiga noo sheeg.
waxaad tirahdaa soo wax yar sug kana waxaa laga rabaa inaad tirahdid wad.
waxyaabaha ugu muhiimsan, maya, waxyaabaha ugu muhiimsan oo baarlamaanka laga rabay, maya, sugade.
Ay, wad.
Baarlamaanka Soomaaliya mar kasta waa la doodaa. Doodiina waxay noqotay in la yidhi inta badanna waa dhegiina waad ku maqashaan sharciyo badan oo baarlamaanka, macnaha hadda madaxweyne markuu hadlayo 29 sharci ayaa
Inta sharciyan samaynay ma sheegi kartaa? Number ma sheegi kartaa?
sida aan ka maqla madaxda sare, laba sharci keliya la soo gudbiya hadda.
Maya, khaldan tahay.
Waa fiiri, fiiri,
Hadda maya,
Madaxweynaha ku
Hadda wax yar sug,
madaxweynaha maqashay?
hadlay,
wax yar sug, adeer, wax yar
waa la sheegay.
madaxweynuhu wuxuu yidhi baarlamaankaa si furan
sug. Hadda wax yar sug, anaa kaaga jawaabaya,
Maya,
laba sharci basaan saxiixay.
sug, sug, anaa kaaga jawaabaya.
Maya, asaga wuxuu seexay
waa gar.
Jawaab mayseena.
waay, laakiin 30 u taalo inuu seexo laga rabaa.
Maya, waxaad dhegaysataan, guddoomiyana wuu hadlay, inaa xasuutan ma ogi.
Anaa soo gudbinay.
Guddoomiyana waa kii hadlay, nambar kaluu sheegay, soo maahan?
Haye
Nambarkaas wax ku sheegay isaga kuu saaxiiba ku sheegaya.
haye,
Intaasaa taalla.
Waxaa jira aqalka sare, waxaa jira dhowr sharci baa jira.
Sharci baa jirta.
Hadda waxaa noo yaalla sideed aan sugaada ku jira stage 1 iyo 2 iyo 3.
Waayahay. Haye.
Marka waxa runtii numberska saxa inaan la keeno weeye.
Waayahay, caawa aad u mahadsantihiin,
Ogowna sharciga markuu
May Xasan, waxaan rabaa
waad ku mahadsantihiin.
wax yar sugada, wax yar sug, wax yar sug, process wax yar sug dee.
may bas waxaan dhamaysta Xuseen.
Sharciguna process dheer buu galaa horta, sida la moodayay maaha inta la iska yimaado la iska baasiyo. Akhris koowaad, haddana labaad, saddexaad ayuu maraa.
Waayahay,
Ma fahantay?
waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Annaga 8 bilood buu nagu qaatay.
Waxaan rabaa inaan u galo hal arrin, hal arrin aan rabaa inaan u galo.
Bas midda kale, meel yar, maya, meel yar meel ku saxaabata madaxweynaha, mid madaxweynaha labuu saxiixay, laakiin madaxweynaha markii sharciyeed 90 page loo keeno waa inuu ugu yaraan hal looyar ma yeelayo, hal looyar, laba looyar, guddi kulli markuu u sameeyo ay ka soo baaraan degaan oo loo keeno, kabacdi madaxweynaha saxiixa.
Ma waayahay,
Iskama saxiixo, iskama sameeyo, iskama gudbiyo.
waayahay. Xildhibaan, waxaan rabaa maalin dhaweyt waxaad ka hadashay arrinta Somaliland oo aad tiri maaragtay markii guddiga ma baarlamaanka waa macnaha arrintiisi mar haddaan arkay maya, inta badeeda lama ogolaan, ma inta badan ma ogolaan arrinta oo markaan fiirino muxuu ahay aad maalin dhaweyd soo bandhigtay oo ahayd muxuu ahay in Somaliland aan dastuurka lagu soo darin isla markaana aysan ansaxaynin.
Waa nala ogolaa, waa nala qaatay, inaan nala qaatan jeclaan ya waa nala qaatay.
Arrintaas bal noo faahfaahay, maxaad ula jeeda?
Horta aniga mainly waxa ugu muhiimsan aan rabay inaan soo bandhiga waxay ahayd in runtii la fahmo. Markaan hadlay waxay ahayd laanna markii la akhriyey arrimihii dastuurka caqabadaha la sheegay, caqabadihiina laguma soo darin maqnaanshaha Somaliland inay dhibaato ku tahay runtii Somaliland oo keliya maaha, Soomaaliya weyn bay ku tahay.
Haye. Haye.
Waxyaaba badan baan dhamaystirmi karin dalkan haddii la rabo.
Haye. Haye.
Waa saad sheegaysa marka dastuurka oo kale aftee baa laga qaadaya, waqooyisa looga qaadaya weeye.
Haye. Haye.
Halkan naftirkeedu way adag tahay. Ciidan qaran, yani waxyaaba doorasho saxa oo ma garanaysa meel kasta xisbiyad, waxyaaba badan baa qabya naga noqonaya Soomaaliya oo kale haddii aan la xalin arrinta.
Haye.
Marka in la keeno frontka baarlamaanka la keeno lagaga hadlo ayaan teeda kale saan sheegay deegaamada imika Koonfur Galbeed, Puntland, marka imika maxay ahayd tole Hirshabelle maanaa la diraya mise isagaa loo diraya?
Hirshabelle.
Haye.
Waxa marka annaga waxaan rabnaa dadkayaga jooga siyaasiyiinta bosishanada ka qaatay halkan ama dee matala supposedly Somaliland matala gobollada waqooyi, waa inay iyagu markaa ayna wax kalaba ka shaqeyn, ay arrinta midnimada Soomaaliya iyaga priority u noqoto, ayna wax kale ka hadlin, ay iyaga waajibaadkooda ugu horreeya noqoto.
Haye. Haye. Waa raba.
Laakiin hadday positionka noqoto waa lagu soo magacaabay ama xildhibaan ama wasiir ama waxa doonta noqo, laakiin positionka un iska hayso, afaaraha ka socda wada hadallada iyo sidii lagu keeni lahaana formulada adigu ha ka qayb qaadanin.
Haye.
Taasi anu markaan doonay hurdada ka kacaan tiimkaas oo anigu aan ku jiro.
Waayahay.
Marka annaga shaqada kaliya ee noo taalla waxa weeye inaan ka shaqeyno, aan ka hadalno, aan hormuud ka noqono dadkaas aan siyaasaddan lena waa ku matalnaa sidaan ku keeni lahayn haddii awooddeeda aanan lahayn.
Waayahay.
Hadduu fiirso
Guddigu ma soo bandhigay? Guddigu ma ku soo daray? Maalin dheed waa ki yimid ee ma ku soo daray arrintaas?
maya.
Haye.
Marka
Marka hadduuna ku soo darin macnaheedu haye, haye.
Maya, hal bay u dhacday, maya, hal bay u dhacday Xasan. Xuseenna runtii guddoomiyuhu u tegey, wuu u sharaxay, wuxuu yidhi caqabadaha jiro, caqabadaha uu guddoomiyaha guddiga dastuurka ka hadlayna laguma meeshin garaynin inay Somaliland baart ka tahay.
Haye. Haye.
Way fan soo maha.
Haye. Haye.
Xuseenna marka dambe waxaa sharaxay, si fiican buu u sharaxay, ilaa marka dambe saa qaatay podiumka.
Haye. Waa gar.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankana runtii wuu kaalmeeyey Xuseen, isna wuu ka hadlay oo runtii barnaamijkaas aad buu u falanqeeyey. Haddana waxa ay dadka u caddaatay inay ka mid tahay arrimaha u baahan in la falanqeeyo oo laga hadlo oo la yidhaahdo warseelkana ku nabadgala xigana ku xigtaa. Haddaan dastuurka barnaamijkiisa rabno inaan meel marino, soo ma habboona in arrimihii Somalilandna inaan meel keenno.
Waayahay, waayahay.
teeda kale waxaan rabaa inaan sheego, inaan sii sheegan doonaya, moogtahay kala maqnaansho imika dheer ee maraya ku dhowaad yani dhowr 20 sano, waxa weeye labada dhinacba dhibaatay ku tahay.
Haye.
Nimanka halkaa joogana waqooyi waxa weeye dhaqaalahoodii waa ka celilayahay, shacabkii halkaa joogay ee annagu aan matalayno dhibaato weyn baa haysata.
Waa
Halkanna waxa weeye ku sheegay systemkii dawliga ahaa la rabay complete ma noqonayo ilaa arrinta xal loo helo. Marka anu xalkaas rabnaa imika la keeno frontka.
waayahay, waayahay. Xabeebaan siinaynaa. Haye.
Waayo, marka horta arrintan uu ka hadlayo waa muhiim inay sharciga dalka loo sameynayo ay ka mid tahay wada tashiyo iyo talo inay ku yeeshaan Somaliland. Xaqiiqada dhabta saa weeye. Haddii kale macnaheedu waxa weeye waa go'naashada ay go-eenaan aqbalnay. Haddii aan talo iyo sharciyada la sameynayo dalka dastuurka loo sameynayo haddaysan shareholder ka ahayn.
Waa garay.
Hortaas qodobkaasa ka yiri.
Waa sax.
Waxaan rabaa arrinta aad ka hadlaysay oo dastuurka iyo baarlamaanka iyo doodiisa, su'aalo badan baa shacbigu isweydiinaya.
Haye. Haye.
Horta doorashada one hal qof iyo codaa dhacaysa, ma dhacaysaa mase ma dhacayso? Welwel badan baa laga qabaa. Waxaa la aaminsan yahay inaysan dhacayn. Yani waxaan rabnaa practically wixii in runta loo soo dego. Yacni Sidii horoo kale.
Doorashada xilligeedii ma ku dhici kartaa mise kuma dhici kartaa?
Anigu ayadana taasna dadku waxay aaminsan inaysan xilligeeda ku dhacayn oysan adiga waddo kasta ha timaado, xan badan baa jirta.
Ayaduna waa su'aal kale. Oo extension ay imaanayaad leedahay waqti dheereys. Haye. Haye.
Waxaa la leeyahay doorashadu xilligeedii kuma dhacayso, one man one vote ma imaan karo.
Haye. Haye.
Kolley system un soo socdo soo shaacbixi doono ayaa la arki doonaa.
Haye.
Kolley baarlamaankaisa u taallaa oo runtii waajibaadka dhabtaa waxa iskale tii tantii ka horreysay baarlamaanka waa lagala wareegay. Ogow, baarlamaankii sagaalaad waxaa qaatay qolo la yidhaahdo madasha madala qaadatay.
Dalad madash.
Haye.
Haddeerna wax qaadan doono lama yaqaano waxa soo socdo.
Haye.
Waxyaabaha marka aan runtii uu taabtay Ibraahim oo muhiimkana ah waa odoroska shacbiga oo odhanayo doorashada horta ma dhace, one man one vote ma noqonaya, timekeeda ma ku dhacaya, dowladse maxay ka damacsantay?
Haye. Haye. Haye.
Horta waa odoros ay la fahmaysaa kelmadda waa odoros.
Waa gartay, waa fahma, waa fahma.
Waxaan rabaa marka annaga laba shay oo shalay aan runtii aad uga xumaaday oo maanta aan ku faraxsanaa jiro, oo ah shalay annagoo baarlamaan iskula jirnaa nala xoogay Garow, mataqaana forum baa na qaatay.
Haye. Haye.
Markuu na qaatayna madal baa ka soo baxday.
Haye.
Madasha ka soo baxdayna waxay la timid inay baarlamaanka o dhan oo sagaalaad uusan shaqaynin 2 sano.
Haye.
Sanadkan waxaa arkaysaa hadda in 2 sano iyo waxaan maraynaa 7 bilood, 6 bilood aan maraynaa, waa fahan soo maha? Anagoo marayno inaan hadda ka shaqaynayno barnaamijyadii oo dhan.
Haye.
Baarlamaanka wuxuusan marna ogolaanaynin oo ay ka go'an tahay, xukuumaddana ay gacan nagu siinaysaa oo dowladda xataa ay nala ogoshahay in barnaamijka doorashada, maadaama guddi madax bannaan guddoomiye Xaliima ay barnaamijkeedu ay hadda u tafxeedan tahay oo meel walbana u tagtay, wixii Ilaahay qadar subxana wa tacala nina ma celin karo, kulamaa qadar raxmaan la mafcuul.
Haye. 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 Haye.
Laakiin Soomaalida waxaa ka go'an, shalay suurtagal meen in aan gaarno in 50 ruux, 50 ruux in wax doorato.
Ay wax doorato.
Laakiin walaalo Xasanow, hal inaan isbarno, adiga Ingiriiska ka timid.
Haye. Haye.
Ingiriiska waa 100 milyan xoogaa, soo ma mise 200 oo?
Waa fahamsana.
17 milyan baa codaysa.
Waa run.
400 milyan waaye Maraykanka.
Haye. Haye.
Waxaan 40 milyan dhanneen baa codaysa.
Haye.
50, 60 milyan waa Kenya.
Kenya todoba ha sax.
17 milyan baa codaysa.
Haye.
Soomaaliya 15 milyan, 12 milyan lagu sheego.
Laakiin dadku xaq u leeyihiin ama inay tagaan ama inay tegin, way furan tahay laakiin
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Exactly, taasaan kuu sheegaa. Registrationka dhib lagu qabaa sooma hadde inuu qofkii asaga tago uma sameeyo. Ani marka haddii 10kayga milyan ay 100 milyan ay codeyso, intee nabada? Beledweyne nabad waay, Buulmada nabad waay, Jalalaqsi nabad waay, Jowhar nabad waay, Balcad nabad, cod ma la geen karaa?
Haye.
Ma fahantaani?
Haye.
17-ka degmo Xamarna cod baa ka dhici kara.
Haye.
Jubbada Hoose oo dhan hadda waa fiicanta, Kismaayo, Bu'aale, Afmada, waxna waa fiican yihiin.
Haye.
Macnihii Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo naga maqan soo ma?
Haye.
Gadoo dhan baa wada bannaan, Bakooloo dhan baa wada bannaan, Bayoo dhan baa wada bannaan, macnihii laga codayn kara, ma fahantaani?
Haye. Haye.
Yaa laga
Mudugoo dhan waa bannaan, Dhuusamareeb baa bannaan, Gaalkacyaa bannaan, Cadaadaa bannaan, Bari oo dhan waa bannaan tahay.
yaa
Marka waxaan rabaa
Marka hal qof iyo hal cod waa dhici kartaa ad leedahay.
marka waxaan qabaa haddaan aad uga shaqayno, kalsooni badanna muujino, gacanna aan ku siino xukuumadda barnaamijka inay ka soo shaqeyso, baarlamaankan uu kala shaqeeyo, marka annaga doorasho deegaanada mas'uulka ah, waa fahan soomaa, oon guddiga doorashadana gacan ku siino.
Haye. Haye.
Ani waxaan qabaa waqtigeedana wuu dhici karaa, nidaamkii loogu talagalay waa u dhici karaa, laakiin wax yar oo dee sidii dadka adduunka inaga filayaan uma dhacayo. Markee waa garan karta xaaladda maanta nagu gadaaman annaga, waxbaa nagu gadaaman.
Laakiin hadda doorasho asxaab.
Ah.
Haye, doorasho asxaab ma u malaynaysaa in ay
Hadda
Horta heshiisku
imaan karto?
gudoomiye waxay sheegtay dhowr 20 milyan hadda la maraya, miya 30 milyan la maraya?
horta arrintaas in la xalliyo wey, laakiin waxaan qabaa heshiiska originally wuxuu ahaa meeshan inay asxaab iyo one man one vote ka dhacdo.
Waa badan yihiin, 30 waa dhaafeen. Haye.
Wixii intaa ka sokeeya ana waxaan arkaa mushkilad.
Adigu hadda xisbi ma ku jirtaa?
Weli ma gelin anu xisbi.
Xisbi ma ku jirtaa?
Xisbi waa ku jirnaa, waa ku jirnaa dowladda xisbi, dowladda xisbi abe, dowladda xisbi eh.
Waa ku jirtaa soo ma? Maya, waxaan ka wadaa waa tii qaanuunka la dhigo 2 sano gudahood waa inuu xildhibaanku,
Maya, 2 sanaa la yidhi ha lagu galo.
Waa isaga, maya
Hadda guddiga
2 sano gudahood waa
maya, laakiin
la wadaa, haddaa la wadaa, haddaa la wadaa,
inuu xildhibaan ku gala xisbi. Ma xisbi ma ku jirtiin?
waa la wada, hadda way socotaa weli.
haddaa la wadaa.
Haddaa la wadaa, laakiin waa soo dhaaftay waqtigiina.
Laakiin waxba kuu sheegaya, laakiin adda dhegeyso wax yar
dhegeyso
Ya.
aan kaaga jawaabo
aniga war
Haye.
su-aasha.
Haye.
Horta meeshan mushkiladda jirtaa waxa weeye, saa kuu sheegay markii ugu horreysaan hadlayay, adigu imika intaad meel istaagtay qofka ku matala ma doorata. Shacabku inta gobolka Banaadir waxaan malinayaa August 6, so wax yar sug, August 6 2011 baa laga saaray Al-Shabaab, soo maaha?
Maya, waxaan ma ha.
Gobolka Banaadir ilaa hadda doorasho kama dhicin.
Haye.
Qofka shacabka ana haddaanu votekiisa aanu siyaasigu ka baqayn, horta in wuxuu qabtaa ka filan. Aan ku dhameeyo wax yar.
Haye. Haye.
Marka waxaa loogu baahan yahay one man one vote waa intaas. Inta ka horreysa waxa weeye program baa la sameynaya, waa la soo doordooranaya.
warkaas.
Hadda wax yar sug. Hadda waxaan dhahnaa, hadda adigu xildhibaanka 50 qof, 50 qof ama 200 oo qof ma matasha meelna. Waxaa loo baahan yahay meel kasta oo Soomaaliya inuu qofku intuu tegi karo meel polling center uu vote garayn karo, xisbi matalan ay jirto. Inta u dhaxaysa laakiin waa waqti lumis.
Laakiin su-aasha waxay tahay, ma waa ogaa, laakiin su-aasha waxay tahay, laakiin su-aasha waxay tahay, haddii la yidhi 2 sano gudahood xildhibaanku waa inuu xisbi galaa, asxaab badan baa samaysan.
Qofka shacabkana qof matala ma helayo, leanna cod male.
Adiga labadii sano waa lasoo dhaafay, 2 sano iyo bilay maraysaa soo ma markii baarlamaanka la doortay.
Ilaa haddana xisbi
May Xasan, lak waa socotaa.
Way socotaa, weli way socotaa
May, way socotaa, may, way
May waxaa socda,
processkii, processka
socotaa.
waxaa socda,
socdaa.
Ilaa intee soconaysaa ina Haye,
may waxaa socdaan ku ilmaada fahmin. Nin walba waxaa dhici karta inuu xisbi ku jira hadda, laakiin sharci ma aha inuu qofka is sheego yidhahdo xisbi hebel aan nahay.
haye,
Adduunkan mamnuucu ka yahay, waa soo maaha?
haye, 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 haye,
Marka nin walba waxaa meel buu ku jiraa, meel buu ka tirsan yahay.
haye, haye, haye.
Ha cabsan, soco.
Aan idiin warramo. Ma horta waxay ahayd xukuumadda barnaamijka doorashada dalka ka dhacayo inay baarlamaanka ku soo gudbiso, maad mise maad u keento baarlamaanka.
U keento, u keento, waa soo wadaa.
U fiirsaya, laba hadda waxaa lagu jiraa bishii afraad 2019, 20 marka la tago waa campaignkia la gelaya.
Ha,
Sanadkan inta ka dhiman xukuumadda waxaa laga rabaa doorashada dalka ka dhacaysa nuuca ay tahay oo programkeeda iyo barnaamijkeeda inay baarlamaanka u soo gudbiso, baarlamaanka uu ka doodo, loo ansixiyo, la process gareeyo.
inay sheeg
Markaa ma fahmaysaa? Haddii aysan taas dhicin, macnaheeda waxaa wax
Anigu laakiin waxaan qabaa waqti waa jira. Hadda anaga waqtiga markaan joognay tii road mapka sanad ka yar baan ku keennay doorashada aad arkaysa ugu fiicnayd ee ka dhacday 12kii ee nabadda ahayd ee lagu sameeyey, ma garanaysaa, dastuurka meelgaarka lagu ansixiyey, odayaasha lasugu yeeray, doorashadu ka dhacday ya ee ku yimi, ma garanaysaa, lagaga baxay kumeelgaarka
haye, haye, waa haye,
horta su'aal xildhibaanadaan su'aal weydiisaa.
less than a year baan ku sameynay.
haye,
Ilaaha idinku dhaariyey,
Horaa loo dhaadiyey
may ogaade mid tan mid labaad maya kitaabka asli
kitaabaan marnay.
Haye
khayr Allah naga siiye, waa la xaalkiisa waa ognahay.
haye.
haye.
Fiiri, maya kitabka noo dhig, macnaha qofka galaan ka hadla, kutubka lagama hadlayo.
Horta kitaabka faraha gelgeli.
Maya, qofku waxa niyadiisa ku jira cidina ma ogee.
Maya, ilaah horta maya,
Ma su'aashiisa sugaad.
May de ilaah ku dhaashuu yiri mogtahay.
Haye, haye, haye.
waxaad og tihiin doorashadii 2016 xildhibaanadii soo baxay.
Ah.
Aniga personal weliba markaan idila hadlaayo kursi laygama xoogin, ninka xildhibaanka anaa taageeroo siiyey
Okay.
oo yidhi bal hal tanasulay oon idhi hal samay, macnaha inaysan dhicin inaan aniga aan ma taqaannaa layma soo xoogin, layma soo dardarin.
Lagu dardarin yani.
Laakiin Ilaaha ku dhaariyey qaabkii ay u dhacday 2016 especially isug sug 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 sug,
Amaadan ugu celin, amaadan ugu celin halkaas.
May waa fiican
wait
Maya, waxba
fiican runtiisa,
wait wait, raalli ah,
hay
markii waxyaaba badan oo ogyahay, waxyaaba badan ognahay.
raalli ah, raalli ah.
hay wad, hay wad.
Weliba meelaha ugu daran way kala dowlad goboleedyada way kaga kala Soomaali Galbeed horta number one eed ma taqaannaa muxuu ahay South West,
Soomaali Galbeed yalla. Ni hadda waxaana geysay Ethiopia aad.
Koonfur Galbeed, Soomaali Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed,
may South West, South Koonfur
May Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, haye, ku soco.
Galbeed ha South, may sorry, may waaye South West, South West wixii ka dhacay
Waa afkaada dhibay, mi aniga Shabeelle waa aqaanaay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.
Haye haye.
Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waad ogtihiin.
Maxaa ka dhacay?
Galmudug wixii ka dhacay waad ogtihiin.
May Koonfur Galbeed maxaa ka dhacay? Noo sheeg. Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaah baan kugu dhaarshay, noo
Ma kaalay adiga horta ku
Ilaaha ku dhaartay, waxaa la ii sheegay qof ergadiisii oo imaan in la yidhi kursigii waa la doortay oo erge qof iska caraysnayd la yidhi hebelay dooratay hebel.
sheeg. Subxaan Allah, waa lagu yiri soma, waa lagu yiri soma.
Waxaan ku horkeena wallaahi komishinkii ninkii doorashada ka socday aa ii sheego iga wallaahi iga bilaayay oo goobta joogay oo yidhi hal
Horta waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Ma horta
Wuxuu ula
ergo sukaadi
waxay ha
jeedaa ku soo gaabiye.
isug oo wuxuu ugu yidhi hal ergo aa shan lix toddobo xildhibaan oo aan islahayn oo ayaa toos u dooratay.
Waaya, waxaan ka codsanaynaa
kuu sheego
Isug
halkaas inaan
horta, suga waxyar.
sug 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 sug.
kala aadin.
Subxaan Allah,
Galmudug khudba jimcadii shiiqiyo ku maqanaa la yidhi kursiga masaja u soo dhacay, afar cod heshaa la yidhi.
intaasaa ka maqnaa.
Waxbaan kuu sheegaya,
Isaga yaa yiri aad, isagaa yiri aad.
War waxa dhacay
doorasho markay jirto wax yar sug.
Maya, horta xildhibaanadan say ku soo baxeen, qof walba soo ku soo baxay
horta raalli
Sug sug sug.
Waxbaan kuu sheegaya, wax yar wax kugu daro
in hadda la difaactay ma rabno.
May waa fiicanta Xasan
Waxaan rabaa barnaamijka
maya, pointka maya, fiiri fiiri, hadda ku cartaba ku jirta si
Cadde siina siina.
aniga waxaan rabaa fair and free election.
wax yar, wax yar, wax yar, hadda wax yar sugide, cartaba ku jirta
tartiib
Yes.
wax yar sug. Waxaan kuu sheegayaa cartaba ogtaysa lagu soo xildhibaanada ku soo baxeen, nin kamaramaana inta loo yeeray la waryaa marta xildhibaan gal daaro siday ku soo wada baxeen waan naqaanaa,
fariisan, aan kala fariisan.
Bravo. Mid kale, sug sug, mid kale.
laamida laga soo guray qaarkood.
Marka aloore sharciyad
Isugu wax yar.
Xasano,
Hadda aniga waxbaan kuu sheegaya dalka ugu
laguma soo badibu sharciyad kuma soo bixin.
Xasano, Xasano, wall hadda ka haddaan soo waday Maraykan waay.
advansan adduunka Bush iyo Al Gore yaa badiyey. Ha, Maraykan soo uma sarreeyo inta laga badiyey Bush
Su-aasha aan rabay marka hayga
Florida maxaa ka dhacay? Florida, Florida maxaa ka dhacay?
waa la isdardaray. Ha,
hayga
Okaadi Trump,
marka waxa dhaca
I complete.
sug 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 sug, Trump maxaa ka dhacay?
Ebi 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 ebi
Trump muxuu sameeyey? Trump muxuu ku qaatay? Trump cod ku soo baxay.
ha, popular vote laga badnaa.
how waa dhamay, waa dhamay. Ebi, how we can get fair and free election, that what I wanted.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis waxaan ku noqonaynaa. Fiiri, horta midaan ku sheego, adi ma ii sheegi kartaa adiga hadda maanta 900 million people ayaa ka codaysay India, 900 oo malyan.
Hada isku raacsanay taas.
Fiiriya, aa codaysay si democratic ah. Waa arkaysay kan mucaaradkana waa qaylinoyaa, kii prime ministerka dalka haar waa qaylinoyaa. Labadiiba ileen commission madax banaana meesha jooga, labadiiba waxay leeyihiin riigiina xaafadii wilaayo ka dhacday, riigiina xaafadii ka dhacday. Oo in waxaas leedahay meel bini aad Ilaahay maaha waxaan mugtay wax maamulaya, Ilaahay ma maamulayo.
Bini aadanaa maamulayo, Ilaahina wuu gacantuu nooga qaaday. Wuxuu yidhi waxaas ku samaysaan ani xukunkeedu baan leeyahay. Ilahay xukun buu leeyahay, wuu arkayaa, samiiculbasiir waay, wuu maqlayaa. Haddana mar raba mataqaan Ilahay soo fargelin kara, waa dhihi karaa gacanta ku qaloocato markaad duca samaynaysa. Laakiin okaadi, marka waxaan ka wadaa ma ay dhacaysa adduunka meel feer ay ka dhacaysa ma jirtee.
Waayahay, inta waxaan rabnaa gabagabada.
Laakiin annaga oo maanta dhibkan ka soo baxayno, Ibraahimow, waxaan maraynaa meel fiican. 69-ka waa joogta adiga, da'daas waa gaartay. 69-ka wixii dhacayna waa ogeed, soo ma? Iyo doorashadii ku dhamaatay iyo wixii ku dhacdayba. Maanta waxaan maraynaa 500 oo goor wax ka fiican wixii aan soo marnay 60-ka ilaa 69-ka.
Waayahay, aad u mahadsantahay xildhibaan Ibi, aad u mahadsan Xabeeb,
Ha ha.
Taas
okay.
Aniga waxaan rabaa
Su'aal kalaan jeclahay
taa ogolahay.
mid yaan
inaan idin weydiiyo. Puntland oo dowlad goboleed ah, waad arkaysaa baarlamaankooda waxaa sida macnaha xukuumadda ula xisaabtamo. Kaba soo qaadoo kale nin wasiir ka tirsan, ninku hadduu wasiir noqdo waxaan u malaynayaa inuu booska xildhibaannimada inuu ka tanasulayo. Marka si maaragtay dadka aqoon-yahanada ee Soomaaliyeed ay fursad u helaan, maadaama aad kursi ku fadhisid, kursi labaad intaad ku fadhiisato adoo 400 oo $4,000 qaata, ninka kale
4 ma qaataya? Been ha u sheegin dadka, been ha u sheegin.
may sugade, may waan u sheega, may ma canshuurta dowladda 300
Waxaan qaato sheeg. 2780 qaata marka cashuur dowladda laga jaro. Marka u sheeg, laakiin ilaa cashuur dowladaan jaraa, 500 aan bixiya cashuur dowladeeda. Marka ilaa u sheeg 4000 inay u sheeg, horta been ha iga sheegin, ma yaanan kula qabsan.
maya waxaad doonta, maya waxaad doonta waayo, maya 3700 aan ogaa gowdhe, dhib malaan.
Horta u sheeg. Maya, waxaa soo baxa waa dhamaatay, waa lagu kala tegey.
Okay, waxaa rabta qaado, waxaa rabta qaado, qofaan wax qaadanaa jooge nin kale, may sugade, may sugade, may sugade, tartiib.
2700 aan qaada iyo xoogaa. Maya, hadee inuu qaato muu loogu talagelin Ilahay kuma qorin, waxa Ilahay u qorin aad siine. Adiga hadda waxaad haystaa TV dhan haystaa, maya, TV dhan haystaa, dad haysanaa jir TV mogtaadi, codkana Ilahay ku siiyey.
Xildhibaan Ibi, xildhibaan Ibi, may waa ogahay xildhibaan Ibi, hal arrin iga dhegeyso.
Arrinta mushaarkaan ku sheego.
May sugade, mushaarka aniga halkaas uma socdo, may mushaarka uma socdo.
Maya, accusation baad samaysay, laakiin waxa weeye adu marna waxaad leedahay,
Ummaddaa nagu duraysaa, adiga ma joogin, laakiin
May
wax yar sug, mar waxaad leedahay corruption baa jira.
waxaa noogu yeertay miya inaa ummadda sheegay lacag badan ay qaadanayo hal garbaash
Wax yar sug.
Xuseen, halkaas uma jeedo, meeshaan u jeedan kuu sheegaya, may meeshaan u jeedan kuu sheegaya.
ka noqoy, waxaa tiraa ma ujeeda dheh.
Haye, wad.
Maxaa diidaya marka adigu waxaa rabta qaado, laakiin in golihii baarlamaanka iyo golihii xukuumadda la kala saaro oo aad raadisaan adinku, oo aad adinkaas raadisaan una codaysaan una sharcina aad soo saartaan, mooshinna u keentaan in xukuumadda qofka ka mid noqdaa inuusan golaha baarlamaanka ka mid noqon karin.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay dastuur anaa hadda kuu soo wada
Maxaad arrintaas u diiday?
jawaabaan ku siiyo.
Haye
Horta mushkiladda waxa weeye dastuurkii baa lagu soo daray.
haye
Dastuurka bedelaadiisuna waa adag tahay.
189.
Two thirds baad u baahan tahay, saddex meelood laba meel inay bedesho.
haye haye
Laakiin hadda waxyaabaha la wado waxa weeye, anigu waa kugu raacsan, waxaa laga yaabaa meesha la rabay inaan gaadhno aakhirka meesha la rabay in la gaadho
Anaa soo maray Xuseenow.
ha haye
waa in la kala saaro. Laakiin hadda sida ay tahay dastuurkii bay ku qoran, soo maaha? Waxaa la sameynaya hadda la wadaa proposal la ah in percentage-ka, lan xoreysadka la gelin karaa, percentage-ka geli karaa, la xadidi karaa, ma fahantay?
haye
Laakiin hadda bedelaad deg lama samayn karo, leanna waxa weye two thirds baad u baahan tahay, ma garatay?
waa gartay. Haye
Siduu sheegana inta ku jirta goluhu waxa weeyaan waxa afar jibaar ah.
soo faa'iido maaha, laakiin taas
Ya teeda kale dalal badan
Waa sax, sax, sax.
faa'iido maaha.
Anaa qaba Xasan, way soo martay, aniga Ibrahim wayna soo martay.
hadda fiiri, dalal badan bay ka jirtaa.
Haye,
Aniga wasiirka warfaafintan ku ahaa, adiga og tahay markaad aad ahayd Horn Africa joogtay.
waa ogahay, waa ogahay sax.
Haddana xilkayga xildhibaannimada niman ilma adeernaha joogay haystay, soo maa? Laba kursi ama reerka helaynaaba, faa'iida noogu jirtayba, balaada halka lagu soo qoqobay dan nooguma
Eventually meesha la gaarsiinayo
In loo ololeeyo ma fiican tahay?
jirtaba. Waaba loo ololeeyaa ku iri way soo socotaay halka sana barka intay ka dhamaanayso, bal u yarakaad inaad soo gashaa rabtaa, waa soo gelaya, problem ma soo ha soo
waa hawa jirta.
Waye,
gelaysa, soo
Teeda kale
aad baad umahadsantihin.
soo gelaysa,
mushaarkan ku sheegaya, mushaarka hadda waxaa
Haye
waa soo gashaa.
dhahdeen xildhibaanada waxay qaataan lacag corruption iyo waxaa mushaar sax oo ninka ku noolaadana, ninku wuxuu matalaa ummad dhan buu matalaa.
haye haye
2500 waa taqaanaa, London Ingiriiska ka timi, soo maaha?
haye haye waa haye,
Mushaarka xildhibaanku muxuu yahay? Ee horta marka la isku xisaabiyo qofka darajadiisa lagu xurmeeyo waa wanaagsan tahay, ma fahantay?
waa runtaa,
Ninka suga hadda wax yar suga adeeryaalow.
Maya, bravo.
Xildhibaanka budgetkiisa uu ku noqon lahaa, ku madax banaanaan lahaa, haddaanu haysanin see ku noolaanaya?
haye
Waxaa la rabaa marka inaad taas, anigu waxaana dadkii keenay in la kordhiyaba, ma fahantay?
haye,
Leanna waa inuu lacagna u helaa constituencygiisa, asaga u helaa kuna madax banaanaadaa, leanna baarlamaanku waa tiirka,
waa run, haye
dhaqaalaha
saddexda tiir ka ugu weyn. Wax yar sug.
haye
Dhaqaalaha maaha waxa ka hadlaya, saddexda tiir ugu waaweyn weeyaan, ka ugu weyn weeye wax kasta keena.
haye,
Inuu isagu u mushaar yaraado, uuna tegi karin deegaankiisii xildhibaanku, uuna masruufi karin, waa dhibaato.
Mid saacadde aan wax ku daro khayr la soo mahadsantahay.
waa taas waa okay. Haye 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 haye
Meeshuu ka taabtay waxaa maanta waddanka ka shaqaynayso taqriiban 700, 600 oo qof oo ninka ugu yar mushaarkiisa 5000, 6000 yahay. Saas waa la socota umaleyna dadka la soo contractska lagu keenay, Contracts agaas meelahan waddanka joogo oo dhan, senior principal advisorska lagu leeyahay oo dhan 5000, 6000, 7000 ay qaataan.
haye haye, xaggee shanta ku laga qaataa? Haye haye, waa gar, waa gar,
Way fasima Miya waa taqaanaa umaleyna, xarunta Miya la dhaho ee Xalana ku taala, dhalinyarada ka shaqaysa oo dhan 10,000 ka yar maba qaataanba.
haye haye.
Maxaa adi indhiisa kuu tusay marka wadaad oo guriga u fadhido, 20 ruux u fadhido, oo mid walba soo lug laga buko, oo mid caloosha laga hayo, isagu TB ku soo dhacday dhahayo adiga daawey, marka adaa constituency-gayga ah inay 2700 u qaadanayo.
Maya maya, ta aniga hadalkeyga aniga su-aasheedu siday ahayd Horta baal marin.
Maya, May, maxaa baalmara? Marka waxaan diidanahay xildhibaanadii baa lacagta badan qaata markaad tiraahd, waxaan rabaa wiilasha kurayda oo ku xareysa Xalane oo noocaada ah oo 10,000 la siiyo maa la qabsado, asaga 10 ku shaqeeyo.
Su-aasheedu waxay ahayd su'aasheedu may su'aasheedu waxay ahayd in ninka mushaarka fiiri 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 su'aasheedu waxay ahayd
Ah, waxaan adiga ma waa ku oge, waa ku oge.
ma su'aasheedu waxay ahayd ninka mushaarka xildhibaanka qaata oo haddana ninka wasiirka mushaarkiisa qaadanaya intuu labadaas ku qaadan lahaa,
Taa ka baxay.
Waayo mas'uuliyad maaha taada adiga
soo kama habbooneen in xataa sida xukuumaddii loola xisaabtamo, si xukuumaddii loola xisaabtamo
May saxaa tahay,
dhegeyso,
oo
may saxaa tahay.
dhegeyso,
May, I agree with you.
ha intaa baan ka hadlaya. Ha
May
diinta bay ka baxsan tahay nin position la siiyey oo ku shaqeynaya lacagtiisana ha qaadan.
ha
At least marka la kala saaro aan sugno, laakiin ninka
ha
markii la kala saaro, fiiri, ninka horta wasiirada wuxuu ku qaataa, Xasanow, Xasan lacag kuma qaato wasiirnimada, wuxuu ku qaataa gunnu ku qaataa kun iyo
hadduu marba title leeyahay kuna shaqeynayo, xaq buu leeyahay lacagta qaato.
haye haye
1,400 ah iyo 2,700 ah, 4,000 iyo xoogaa. Horta lacag maaha, laakiin midaan kuu sheegaa, haddaad adiga maanta ahaan lahayd xildhibaan, runaan kuu sheega, waxaa u soo noqon lahaa TV-ga.
haye haye.
Marka waxaad leedahay habeenkaan ka shaqeynaa baalkaane, maalintiina xildhibaankaan ahaana.
Haye.
Markii inta kuu joogta guriga, maya, doortaan kuu sheega, inta guriga kuu joogta ayaa ka badan.
Professor, professor, waa mahadsan, waa mahadsanta, waa soo haye haye
Marka fiiri, isbitaallada la jiifaa, maya, isbitaallada la jiifaa, Hiiraana looga imaana, Jalaqsaa laga imaana, baalkaa laga imaana. Magaalada qura isbitaallada ee Soomaaliya maanta joogtana waa halkan. Xildhibaan aan loo imaanaynin oo aan maanta bukaan u joogin ma laha.
May
Adaana lagaa rabaa inaad daaweysid, sug, adaa lagaa rabaa inaad daaweysid, waxbarashaa lagaa rabaa.
waaya waa haye.
Xildhibaanka ugu yar baa 10 20 maanta wax ka bixiya, iskoolo wax ka bixiya, soo ma?
May lacagtaada u doodeysaa, laakiin waxaan kaa rabaa ma hal arrin kaa rabaa, may hal arrinaan kaa rabaa anigu kuma fiiri ha
Uma dooda lagme. Adiga hadda fiiri, 7,000 aa qaat. Hadda fiiri sida la ii sheegay, Xasacad 7,000 oo qaataa layidhi. Toddobadaada kun qofku wuxuu dheeyaa Xasacadda 7,000 buu qaataa, walaa way ku yarta in la dhaadhici karto.
maya horta adoo raalli ah, waxaa su-aasha meesha u socota
Waa marka mushkila waa.
abo waa ku baryaa, fiiri, waxaasi kuma badna xildhibaan.
maana meel kale
Ha, u sheeg, u sheeg abuuto.
Mas'uuliyadda iyo dhibaatada hoos taalla ayaa wax walba ka weyn.
Ha, ka weyn waa
maya horta su'aashu waxay ahayd xildhibaanka iyo wasiirka in la kala saaro maad u ololeysaan
Insug insug
waa socotaaba, waa
maad si lacagta
bas, taas meesha noo dhig.
socotaa, waa socotaa, waa
haye intaas lewa
Aan taas
socotaa,
waxa laga hadlayo.
aniga
waa socotaa, waa
Haye
barnaamijkiisii marka
socotaa.
haye
aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waddankaana wuxuu soo maray marxalado badan.
haye
Ibi wuu og yahay. Waxaa la yimid Carta, dhibaataa laga soo maray, qoloba maray kaciisa, waa laysugu imaanayay, waxbaa ka soo dhismay, meelaa la soo gaarsiiyey. Imbagaatiya haddana laysugu tegay, dowlaa soo dhisantay, meelaa la soo gaarsiiyey. Waxaa Cartaa lagu noqday.
Cartaa lagu noqday,
Shariif haddana waa yimid iyo maxaakiimtii heshiiskoodii iyo TNG meelay soo gaarsiiyeen. 2002 aliftiyaa haddana timid. Wax walba dastuurkay soo gaarsiisay.
dastuurkay soo gaarsiisay.
Wax walbana qaybna ceebay ka tahay iyo dhib, qaybna wanaagaa ka tahay.
Absolutely.
Waxaa ugu dambeeyey, u fiirsada arrintaas, aan raba caawa Soomaalina u sheego. 2016 madaxweyne Farmaajo markii la doortay, labadiisa garab waxaa taagneed laba madaxweyne oo min 4 sano soo xukuntay. Gacmahuu qabsaday, saasaa loo istaagay. Aniga waxaan isirkaale America maa noqoteen. At least ma ka hadlaayo process saxa oo wax walba 100% yihiin oo corruption ka nadiifa, waxaas oo dhan ma ka hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa nidaam dawliya oo procedure step by step meel ugu socdo. Maanta waxaan rabnaa meeshii laba madaxweyne uu madaxweyneheenu gacmaha kor ugu taagay, meeshii meel ka wanaagsan in la tago.
in la tago. Haye.
Waxaana mas'uuliyaddaasi saaran tahay baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed.
Insha Allah marnayna, waa marnayna, insha Allah marnayna.
Waxaan rabaa ii suga raallaa.
Haye.
Waxaan rabaa arrintaas vision weyn weeye. Wixii differences oo yara oo siyaasadaha la isku jiijiida meelaha layska dhigo, danta guud oo qaranka Soomaaliyeed iyo dimuqraasiyadii inaysan dib u noqon laga fekero.
Ha waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Intaasaan rabaa inaan xirano.
Runtii aad baan idinku mahad celinayaa wasiirkeygii warfaafinta. Ya, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan doodahaaga ugu helaa, ma garatay? Insha Allahu tacaala kulanka dambe ha ha waa mahadsan tahay.
Sharciga ugu horreeya annagaa soo saarnay, Soomaaliya, sharciga ugu horreeya saxaafadeed annagaa soo saarnay.
Waxaan rabnaa baarlamaanka dowladda soo socota noocay doonta ha ahaatee, baarlamaanka maanta jooga waxaa looga baahan yahay isagoo xukuumaddii iyo baarlamaanka kala saar in la helo.
Insha Allah.
Aad baan kugu mahad celinayaa dooda quruxda badan ee caawo maaragtay aada soo bandhigteen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibi waa guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayuu ka tirsan yahay. Xukuumadihii hore wasiir buu ka soo noqday iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa kaloo igala qayb galay guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Xuseen Carab Ciise oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ana wasiirka gaashaandhigga soo noqday. Rag jabaabiir oo caawo maaragtaye aada u hadlay iyo Ibraahim Xabeeb Nuur oo isagu noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Africa, xildhibaan hore ayuu baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu ahaa. Insha Allahu tacala waxaan u mahad celinayaa Farsamo yaqaan Caylaawe, farsamo yaqaan Faarax UK iyo Allright iyo Sayid Axmed. Dhinaca Londonna waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdisamed Bashiir Bocor iyo farsamo yaqaanka kale ee Shariif la yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Annagoo isku duuban dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihin, aad baad u mahadsantihin.
Maasha Allah.
Hay.